Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin magacaabista golaha wasiirada cusub, xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, amniga Soomaaliya iyo sidoo kale in wadahadal lala galo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay in xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre looga fadhiyo inay la timaado qorshayaal amni oo ugu horeeya sugitaanka amniga caasimadda. Waxa uu sheegay in amniga guud ee dalka uu ku hagaagi karo in marka hore la sugo amniga caasimadda, lagana hortago weerarada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciyaal weerarada dadka wadooyinka ku dila. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ka hadlay magacaabista Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid noqday golaha wasiirada ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay tahay arrin wanaagsan, balse loo baahan yahay in dowladda hadda jirta ay uga faa'iidaysato sidii markaasi looga saari lahaa Al-Shabaab qeybo ka mid ah dalka. Ugu dambeyn, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay in dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hor yaallaan shaqooyin ugu horeeya amniga dalka iyo isku haynta dalalka gobolka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.